قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada mutamarkeeni inoo socday, shalay inoo soo bilaabay. Ilaah ayaa mahad iskale ina soo gaarsiiyey maalintii labaad ee muxaadaradii koowaad. Maanta insha Allah muxaadarku wuxuu noqon doonaa Sheekh Cabdulaahi Xambali oo martinoo ah oo nooga yimid waddanka Denmark. Insha Allah sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa. Muxaadarada ciwaankeeduna wuxuu noqon doonaa insha Allah calaamaatu sixati alqalbi saliim, calaamadaha lagu gorto qalbiga fiyow. Insha Allah muxaadarada qayimka Sheekh Cabdulaahi Xambali ayaa noo qaabadhigi doona. Sheekh, falyatafadal mashkuura wa maxjuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu casa wajal. Allaha nagu manaystay naguna galladaystay dhammaan nicmooyinka inugu hareeraysan ee aynu haysanno. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa markaskan aynu fadhinno ee aan Ilaahay ka rajaynayn inuu cibaadada iyo taacada Rabbi ku camiran yahay ee inoo suurtageliyey inaynu kulanno. Markaska guud ahaan idaaradiisa iyo culimmadiisa iyo odayaashiisa Yotobori, aad iyo aad baan arrintaas iyada ah inaan uga mahad celinno kuna ammaano ay inooga mudan yihiin. Mowduuca uu aniga la igu yidhi wax ka dheh, wa naxnu fii rixaabi alqur'aan, mu'tamarkeennan aynu qur-aanka dariska la nahay, aynu ugu talagallay inaynu wax iska nidhaahno sidii uu qofku qur-aanka ola noolaan lahaa, hadday noqon lahayd xagga xifdintiisa, hadday noqon lahayd akhrintiisa, hadday noqon lahayd fahmidiisa, hadday noqon lahayd ku camalfalkiisa, hadday noqon lahayd ku tadabburkiisa, hadday noqon lahayd gaadhsiintiisa dadka kale la gaadhsiinayo, ayaynu marti u nahay guud ahaan. Allahu subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu daro kuwa ahlu qur-aanka ah. Allahuma ajcalna min ahli lqur'aan, allahuma ajcalna min ahli lqur'aani yaa raba alcaalamiin. Qur-aanka haddii aad akhriso oo aad si wanaagsan u dhuuxdo, qur-aanku wuxuu aada xoogga u saaray qalbiga. Qalbiga ayuu qur-aanku xoogga saaray. Marka kelmadda aan rabo inaan wax ka idhaahdeen idinla wadaago, astaanteedu waxa weeye iyo calaamadeeda, calaamadaha qalbiga fiyow, calaamadaha lagu garto qalbiga fiyow weeye in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxibatu fillaah, qalbiga waa melikul acdaa. Xubnahan aad ka kooban tahay, qofkan aad tahay, dadnimadaada oo dhan, adduunyadaada iyo aakhiradaada, qalbigaasaa laga xukumaa. Waa boqorkii xubnaha, waa xubinka, waa cad yar oo jidhka ku jira oo uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay hal shay ha oo hal mar la cantuugi karo.
Mudqa buu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku jira xubin baa ka mid ah yar oo hal mar la cantuugi karo. Nabiga wuxuu yidhi: idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasudat fasuda aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Xubintaa iyada ahi haddii ay hagaagtana jidhka intiisa kaleoo dhan waa hagaagayaa, haddii ay xubintaasi xumaatana jidhka intiisa oo kale oo dhan waa xumaanayaa. Idan walaalayaal, qalbigu waa meerta meertada ama meesha dadnimadaada, diintaada, adduunyadaada, aakhiradaada, caafimaadkaada oo dhan ay ku wareegaysa weeye. Qalbigaasi Qur-aanka aad buu oga hadlay, kaasaynu wax ka odhanaynaa insha Allahu. Kaasi hordhicii koowaad buu ahaa. Hordhaca labaad waxaa weeye: iftax aqfaala qalbik, fur qalbigaada qufulka ku xidhan iyo silsiladaha ku xidhan inaad furtaan la doonayaa, adigoo eegaya, milicsanaya, carabka keliya aan ka akhrinaynin ee qalbiga iyo maskaxda iyo maanka ka akhrinaya qowla rabbika jalla sha'nuh: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay wuxuu yidhi: Qur-aanka miyayna ku tadabburaynin oo aysan ta'amul iyo tafakur, milicsi iyo ukuurgelid iyo dhuuxid miyaysan Qur-aanka ku samaynaynin, mase quluubtooda ayaa xidhan oo la daboolay? Bal u fiirso diqada Qur-aanka, Qur-aanka sida uu wax u cabbiray jalla jalaaluhu Allah. Bal u fiirso walaalkayga muslimka ahow, u fiirsa walaashayda muslimadda ahay. Laba mid weeye, mid saddexaadna ma jiro. Inuu qofka Qur-aanka dhuuxo, inuu qofka Qur-aanka dhuuxo, dhadhamiyo, u macaansado, wax kala soo dhexbaxo waa mid. Kaasi waa atadabburu fi lqur'aani. Midda labaad waxaa weeye inuu qalbigaaduba xidhan yahay oo uu owdan yahay. Ilaahay kuwa hore ha nagu daro. Qur-aanka marka in lagu tadabburu u baahan yahay, Qur-aanka qalbiga ayaa looga tadabburaa. Meesha Qur-aanka fahmaysana waa qalbiga. Qalbiga silsilado badan baa ku xidhxidhan. Silsiladahaasi, walaalayaal, naftayda iyo dadka meesha fadhiyaba waxaan ugu yeedhayaa, iyo ciddii laga yaaba inay weedhaydu gaadho, in ay silsiladahaas iyo qufulladaasi qalbigooda ay ka furaan. Qur-aanka marka aad akhriso min faatixati alkitaab ilaa birabbi innaas oo aad u kuur gasho Qur-aanka, qalbiga wuu ka hadlay Qur-aanka, weliba si adag buu oga hadlay oo xeel dheer. Quluubta Qur-aanka uu sheegay waa saddex qalbi weeye: qalbun mayit, qalbi meyd ah; qalbun mariid ama saqiim, qalbi jiran oo buka; qalbun saliim. Saddexdaa qalbi weeye. Qalbi meyd ah oo ingegay, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, kuwuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huma qasat quluubuhum xataa saarat kalxijaara, qalbigoodii baa ingegay sida dhagaxii oo kale. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Dhagaxa lafsadiisii baa ka jilicsan baa la yidhiyo, qaar baaba ay biyuhu ka soo burqadaan dhagxaantu, qaar baa Ilaahay cabsidiisa la dhalaala, qaar baa ma aratayay soo hoobtoo soo dhacdhaca oo intay kor ka soo hoobtaan buurahan dhan ee iyaga siday u taagnaayeen sooma aadan arkin voolkaanadan iyo waxa kan intay dhalaalaan Ilaahay cabsidiisa daraaddeed la hoobanayo dhulka la gelaya. Waxaasoo dhan waa cabsida Ilaahay. Marka Qur-aanku wuxuuna leeyahay qalbiga ingegani kaasi wuu ka sii ingegan yahay oo waa qalbi mayit ah. Nabiga kuu yidhi weeye calayhi salaatu wasalaam, qofka Rabbigii xusaya iyo kan aan Rabbigii xusaynin ka mathali alxayi waalmayit bay isula mid yihiin, sida qof nool iyo qof dhintay oo kale. Marka waxaa laga yaabaa sidee qofkii meyd u yahay, sidee qofku u yahay qof dhintay? Waaba soconayaa oo waa shaqaysanayaa Waa cunayaa, waa cabbayaa, waa dhisanayaa, waa dhaqanayaa. Sidee buu qofkan qof meyda u yahay? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkur kamathali alxayi waalmayit. Addoonka rabbigii xusaya iyo midka aan rabbigii xusaynin subxaanah waxay isula mid yihiin sida qof dhintay iyo qof nool oo kale. Ilaahay dadka nool nool ha nagu daro. Qalbigaasi waa qalbun mayit. Qalbiga kale waa qalbun mariid, qalbi jiran weeye oo macsiyada qalbiga waxaa bukaanka iyo cudurrada ku rida waxa loo yaqaano ashubuhaat iyo washahawaat. Amraadda qalbiga ku dhaca waxaa keena ee isugu jira kufriga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo istutuska iyo ismaqashiinta, iscajabgelinta, kibirka, qabyaaladda, ee isla weynida, amraaddaasoo dhan oo munaafiqnimada iyo wixii la halmaalo qalbiga cudurrada ku dhaca ah waxaa keena inta badan laba cudur oo la kala yidhaahdo ashubuhaatu iyo washahawaat. Inay macsiyadii intay kaa badato aada la naafowdo, macsiyadii intay kaa badato oo aad dembigii uu kaa bato aad naafo noqoto markaas ood handikaab la noqoto, iyo in ma aragtay intuu caqligaadii khalkhalo oo towxiidka rabbi garab marto oy gaalo iyo shaytaan iyo naf kugu ciyaaraan, hadhow adiga oo si kale u fakaraya lagu arko oo diintii Ilaahay dardaraya in lagu arko. Labadaasaa aasaas u ah cudurrada qalbiga ku dhaca. Marka qalbina waa qalbi la buka arrintaasi oo jiran, fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradaa walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun, buu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qalbiga kale oo midka aan maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayno inuu nasiiyo ah, muxaadaradeennuna ay ku saabsan tahay, calaamadaha lagu gartana aynu wax ka tilmaami doono, waa qalbun saliim, qalbiga fiyow weeye. Qalbiga fiyow waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa ku yidhi inooguna sheegay in isaga cid la timaada moogiya cid kale aysan badbaadaynin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aysan wiilal iyo xoolo iyo maal aysan waxba anfacaynin ilaa qof la yimaada moogiya qalbi fiyow. Jacalani illaahu wa iyaakum min ahli alquluubi asaliima. Quluubta saliimka iyo qalbiga fiyow kuwuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay Allaha nagu daro. Qalbigaasaynu ka hadlaynaa. Marka alqalbu saliim waa qalbiga cudurrada noocaas oo kale ah ka badbaaday, calaamado lagu gartuu leeyahay qalbiga noocaas oo kale ah. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah waxaa lagu yaqaan markay waxyiga Ilaahay dhegaystaan, aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee bayinaadka ah, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee waadixaadka ah ee nabiga ka asaxday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee kutubta sixaaxa iyo masaaniidda ku taalla, markii la sheego waxaa la doonayaa qofka inuu yidhaahdo anigaa la ii jeedaa. Laakiin warka inuu iska laliyo ma aha oo uu yidhaahda aniga waan qumanahay, nin walbana qumanihiisa uu qoorta gashado, owliyaan ahay, saalix baan ahay, mu'min baan ahay, muttaqi baan ahay. Ee dadka laga hadlaya ee uu gurigooda ba'ay waa dadka kale ee maaragtay kuwaa kale ah. Ma aha sidaa, ma aha dadka muslimiinta ah. Asxaabu rasuulillaahina da'bigooda iyo dhaqankoodu sidaa ma ahayn. Xadiidu Thawbaan alladii fi lbukhaariyi wuxuu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laya'tiyanna aqwaamun min ummatii ya'tuuna bixasanaatin min aljibaal. Qolo ummadayda ka mid ah way iman doonaan maalinta qiyaamo, xasanaad iyo ajir fara badan bay la imaan doonaan, qur-aan akhris iyo sadaqo iyo birulwaalidayn iyo salaad iyo soon, oo buuraha waaweyn ee Tuhaamo oo kale sidoodoo kale u cadcad oo aada u waaweyn ayay la iman doonaan buu yidhi. Fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa marka budo la bitiyey oo kale ayuu ka dhigi doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hal bacaad lagu lisay iyo waxaan waxba ka jirin buu ka dhihi doonaa. Thawbaan waa saxaabiga raawiga xadiidka eh, waa saxaabiyun min asxaabi rasuulillaahi ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin weeye. Ma uusan dhihin annagu nabiga saaxiibadii baan nahay, annagu waxaan nahay kuwii uu Ilaahay taskiyeeyey, Annagu waxaan nahay kuwii nabiga la jiray ee nabiga wax ka bartay, owliyaan nahay maysan dhihin, ma aysan dhihin sidaa iyo sidaa. Ee dadka lala hadlayo ee camalkooda uu buri doono waa kuwa zaman aakhirka imaan doono, waa dad Iswiidhan degan, waa Soomaalidan islaynaysa, waa haweenkan iyo islaamahan carruurtoodii dayacay, ma aysan dhihine. Thawbaan markiiba hadalka nabiga wuu ka naxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam. Ilaahay rasuulkiisiiyow, noo tilmaan oo noo sheeg kuwa aad sheegayso ee halaagsamay si aanan uga mid noqonin annaga oo aanan is ogayn. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: amaa inahum min ikhwaanikum wa min bani jildatikum, waa walaalihiin, idinka ayay idinka mid yihiin, waa walaalihiin dadka aan ka hadlayno. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi raaciyey: waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenka inta aad ka qaadataan ayay ka qaataan, salaatuleyl bayba tukadaane ka waran. Ama inahum min ikhwaanikum wa min bani jildatikum waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenka inta aad ka qaadataan bay ka qaataan. Macnuhu wuxuu u dhacayaa sidaad qur-aanka u akhrisaan bay u akhrinayaan, sida aad u soontaan bay u soomayaan, sida aad u salaadaan bay u soomayaan, xataa salaatuleylkii aan waajibka ahayn laakiin da'bu saalixiinta ahayd si inta aad ka tukataan oo kale ayay iyagana ka tukanayaan. Xaggee dhibaatadu ka dhacday, walaalayaal? Laakinahum idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka ay iyaga iyo mukhaalafada shareecada, maxaarimta Ilaahay, Allahu subxaanahu wa tacaala waa kan ku abuuray ee ku yidhi ifcal walaa tafcal, waxana samee, waxana ha samaynin. Waana macnaha laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah macnaheeda weeye. Waxaan samee waa ma'muuraadka, waa cibaadadii iyo qurubaadka Ilaahay loogu dhowaanayey, Rabbi kuu dhoweynayay. Waxana iska daabaa lagu yidhi oo nawaahi baa la yidhaahdaa, muxaramaad baa la yidhaahdaa, mukhaalafaad baa la yidhaahdaa. Wixii iska daa la yidhi, iska daaya la yidhi, dan idin ma aha labada daaroodba, ku liibaani maysaan, qalbigiinnay dilaysaa, xubnihiinnay dhaawacaysaa, tarankiinna iyo ubadkiinnay u daran tahay, Ilaahay bay idinka fogaynaysaa. Waa mubcidaad, waa muhlikaad, waa aafo iyo ibtila socotee, iska daaya wixii la yidhi. Kuwa waxaas iyo iyagu markay isu bambaxaan oo isu gaar noqdaan ooy albaabka soo xidhaan oo wax arkaya aysan jirin ayay intahakuuha ku dhacaan. Maxay waayeen? Waxay waayeen xurmada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay qadarin waayeen. Dadka kale ee qaraabadooda ah, mashaa'ikhda, saaxiibadood marka ay la joogaan kuma dhacaan inay maxaarimta noocaas oo kale ah ay u dhowaadaan. Maxaa yeelay dhegtaa dhimanaysa, waa la caayaya, gabdhahoodaan la guursanaynin, gurigoodaan la imaanaynin, muslimiinta maaragtay maagaysa. Laakiin waxaasoo dhan way ixtiraamayaan, qadarin bay isu hayaan. Rabbigii khalqayna ee muraaqabaynayey, ee xisaabinayey, ee waardiyeynayey, ee meeshan madow ay ku jiraan iyo qolkan ay ku jiraan ka warhayayna ma ixtiraamayaan oo ma qiimaynayaan. Laakinahum idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Idaa maa khalowta yowman fii riibatin fii dulmatin, markii naftu wannafsu daaciyatun ila tughyaani faqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraanii. Markay naftu meel mugdi ah kula gasho oo ay ku tidhaahdo waxaan samee, oo ay tuqyaanka iyo xadgudubka ay ku farto, waxaad tidhaahdaa: naf yahay, ina aladii khalaqa adalaama yaraanii. Ilaahaygii mugdigii abuuray baa i arka, Ilaahaygii qolkan iigu nicmeeyey baa i arka. Imise qof baa, walaalayaal, meel ay degaan la, imise qof baa meel ay barafka ka galaan la, imise qof baan bad iyo baad haysanin, waxay cabbaan aan haysanin. Dhulkeennii waxa ka dhacaya, walaalayaal, Ilaahay faraj dadka ha u furee. Nicmadan iyo waxaan Ilaahay nagu galladaystay, walaalayaal, abaalkeedu Ilaahaygii noogu nicmeeyey abaalka uu inagu leeyahay ma inaynu macsiyada la dhuumannaa? Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha yastakfuuna min annaas Walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Marka qalbiga saliimka ah markaan ka hadlayno, calaamadihiisana aan sheegayno, ha isla qumanaanin walaalkayga muslimka ahow, ha isla qumanaanin walaashayda muslimka ahay. Aayadaha qur-aankaa adiga isku miisaan. Qur-aanka meeshaad rabta ha u jiidanin, sidaad rabtana islaam ha u noqonin, ee siduu Rabbi rabo subxaanahu wa tacaala muslimad u noqo, siduu Rabbi rabo mu'min muslima u noqo, oo qur-aanka adiga insha Allahu tabaaraka wa tacaala isku maaragtay miisaan. Calaamadihii baynu sheegaynaa marka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Calaamadda koobaad ee aad ku garanayso qalbigaadu inuu fiyow yahay oo caafimaad qabo waa dikrullaahi caza wajal, waa hadalhaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa xusidda Rabbi subxaanahu wa tacaala oo aad qalbiga ka xusto oo aad tafakur iyo ta'amul ku samayso weynankiisa iyo cisadiisa iyo sharaftiisa, ceebahana aad ka fogayso. Carabka inaad Rabbi ka xusto subxaanahu wa tacaala. Saxaabigii nebiga u yimid ee yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxyaabo badan oo Ilaahay loogu dhowaadaan bartay, wayna iga kala baahbaaheen, ee hal arrinoon ku dhego ii sheeg." Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah." Carabkaadu yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay xusidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad xubnahaada Ilaahay ka xusto oo aad jirkaadan iyo wejigaada Ilaahay dartii u dhigto. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna waa muqayad, marna waa mutlaq, mar waa waajib, marna waa sunno, marna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa taala munaasabaad buu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuusan qalbigaada ka maqnaanin, carabkaadana uu maaragtay mar walba aad ku hayso ayaa loo baahan yahay. Marka xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilada ku soo aroortay ee qur-aanka ah iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad bay u badan yihiin. Waxaase inooga filan inuu Rabbigeen yidhi subxaanahu caza wajal: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat." Inuu yidhi baa inooga filan. Kuwa Rabbigood xusaya ee lab iyo dhadig isugu jira, kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa buu Rabbina yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah ayaa walaalayaal inooga filan. Waa ka soconaynaa marka qodobkaa koobaad inaad leedahay oo qalbigaadu Ilaahay inuu xuso iyo in kale ayaad ka fiirinaysaa. Haddaad mar walba Ilaahay xusto, qur-aanka aad akhriso, adkaaru sabaax aadan ka tegin, astakfirullaahida aad badiso, ilaan astakfirullahi markaad tidhahda dembigaadaa lagu dhaafi, risqigaadaa waasac ku noqonaya oo Ilaahay baa tanaad kaa dhigaya iyo nin maalqabeen ah intaba. Rabbi baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara," buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Istikfaarta adduun iyo aakhare liibaanteedaa lagu gaadhaa. Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam kurbadaa lagu faydaa. Subxaana Allaahida, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: qoraxdu waxay u soo baxdoon ka jeclahay kelimaadka male. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, waa kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan. Subxaana Allahi alcadiimi, subxaana Allahi wa bixamdihi. Inaad Ilaahay xusto subxaanahu wa tacaala oo aad afka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay aada u weynayso, carabka aad ku weynayso, qalbiga aad ka weynayso, xubnahaada Rabbi subxaanahu wa tacaala aada ugu adeegto, oo aad Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba addoon saalixa, addoon saalixada aada u noqoto, waa calaamada koobaad ee lagu garto qalbigaadu inuu yahay qalbi saliim ah. Hadduusan ahayn, weligaa iyo Allah Huud iyo Ancaam akhri, lug iyo faras isku taag, suuf iyo xanjo isku gunod, tusbax weyn oo 300 oo xabaa jeeni qaarso, cumaamad weyn xidho masaajidka. Mar haddaadan Rabbigaa xusaynin subxaanahu wa tacaala, qalbigaadu wuu bukaa, qalbigaadu waa mayit. Laakiin markaad Ilaahay xusaysa subxaanahu wa tacaala Oo aad weliba munaasabaadka la fiirsanayso, markaad gaariga fuulayso, markaad gurigaada gelayso, markaad sariirtaada tegayso, markaad musqusha gelayso, markuu waagu kuu baryo, alxamdu lilah aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Galabtii markaad tahay inaad isku daydo inaad ku darsanto kuwii la yidhi waxaa weeye Ilaahay bay xusayaan bukratan wa asiila, galab iyo subaxba. Kuwaa marka aad ku dadaasho, qalbigaadu markaasi hanii'an laki, hanii'an laka akhi lmuslim, qalbigaadu waa qalbi fiyow. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu caza wajal aayad caan ah oo aad iyo aad caan u ah: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xusitaanka Ilaahay, hadalhaynta Rabbi subxaanahu wa tacaala, quluubtaa ku degta, quluubta ayaa ku nasata, ku xasisha, sakiine iyo deganaanshaa lagu helaa. Wax wakhti kaa qaadanayana ma aha, wax xoola kaaga baahan ma aha, dhulkaadu inuu nabad yahay kaagama baahna. Adoo qaxooti aad Ilaahay xusi kartaa subxaanahu caza wajal, adoo bukoo sariirta saaran baad Rabbigaa xusi kartaa subxaanahu caza wajal, adoo socoto aad Rabbigaa xusi kartaa, adoo gaarigaada saaran qiyaaman iyo wa qucuudan iyo wa cala aljambi baad Rabbigaa ku xusi kartaa subxaanahu wa tacaala. Qaar baa fudud oo aada u fudud xusitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasi markaad la timaado, waxaad abaalkaadu uu noqonayaa inuu Ilaahay qalbigaada dejiyo. Haddii kale, haddee jinni ku xaqsay, weligiin ma maqasheen jinni ku xaqsay? Ilaahay u shaqee haddii lagaa waayo, oo carabkan yar dhaqdhaqaaji oo qalbiga Rabbigaa ku hay. Intaa ma lagaa waaye? Haa, waxa uu lagu arki adiga oo waxaa dhakhaatiir magaalada jooga oo dhan la soo wareegaya oo kule stress baa igu dhacay, waan isku buuqay, waxaan sameeyaan garan lahay. Kanna bac kaniini uu kuu soo qori, kanna bac kaluu kuusii qori, adiga oo boorsooyin kaniiniye ah wato ayaa marka lagu arki cuntadan iska daa, kan ha yeelin, hebel ha la hadlin, cid walba ka shakinaya. Waxaasoo dhan oo qalaqa iyo walwalka iyo xumaan oo dhan iyo qalbiga waxa ku dhaco oo dhan, walaalayaal, waxaa laga qaadaa Ilaahay oon la xusin subxaanahu caza wajal. Wallaahi waa marag ma doonto, wallaahi waa adilla ma doonto, wallaahi waa arrin qofka muslimkaa inuu si dhab ah ugu kuurgalo loo baahan yahay. Qofkii doonaya xasilooni labada daarood iyo nabadgelyo doonayo, calayhi bidikri illaah, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laga doonaya. Allihii ku abuuray ee adduunyadan iyo axwaashan aad ku jirta abuuray ayaa wuxuu ku leeyahay: wa inahu alxaqu wa qowluhu alxaq, waana xaq Ilaahay subxaanahu wa tacala, hadalkiisuna waa xaq. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Nin baa gabiyo wuxuu yidhi: wadikru llahi yajluu kula hammin can ilqalbi asaliimi cala tawaali, walaa ya'nas bigayri illahi turan siwaa man yadullu ila almacaali. Waa runtii. Wuxuu yidhi: wadikru llahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusitaankiisa, yajluu wuxuu faydaa kulla hammin, walwal kasta, murugo kasta ayuu faydaa, dhib kasta ayuu kaa qaadayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadikru llahi yajluu kulla hammin, laakiin yuu ka faydaa? Ma gaalada? Ma munaafiqiinta? Ma kuwa khaafiliinta? Maya, can ilqalbi asaliimi, qalbiga fiyow buu ka faydaa, cala tawaali, weliba si isdaba jooga. Qalbiga jiran ama kanaan Ilaahay rumaysnayn subxaanahu caza wajal, dikriga Ilaahay bucdi iyo walwal iyo tiiraayuu usii ziyaadiyaa. Anigu ma dhihin, Rabbigeen baa yidhi subxaanahu caza wajal: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la xuso, kuwa gaalada aheen maalinta qiyaame iyo iimaanka Ilaahay aan laga helin, maalinta qiyaame aan rumaynin Ilaahayna, aladiina laa yu'minuun, kuwaan Ilaahay rumayntiisa laga helin, kuwaasi waxa weeye quluubtoodaa ka qama dhacyoota oo diidda, wuu ka soo karoodaa dikriga Ilaahay weeye macnuhu. Ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Marka qalbiga saliimka ah wayo qalbiga uu xasiloonida, qalbiga fiyow ee Ilaahay xusaya, ee Rabbi rumaysan, qiyaamaha rumaysan, diinta Ilaahay rumaysan, kaas weeye midka uu u siyaadinayo wanaagga iyo hamiga iyo walwalka uu ka tirtirayo, cala tawaali, weliba si isdaba jooga.
Walaa ya'nas bigayri illaahi turan, cidaan Ilaahay ahaynna ma weheshado, cidaan Ilaahay ahayn ma weheshado. Siwaa man yadullu ila almacaali, sharafta iyo sarraynta qofka tusaya waa arufqa asaalixa, waa dadka wan wanaagsan ee masaajidda kuugu yeedhaya, ee Rabbi kaaga sheekaynaya subxaanahu wa tacaala, Allaha ku baraya, nabigaadii ku baraya calayhi salaatu wasalaam, ku xusuusinaya intaa taqaan, kuugu kaalmaynaya inaad Ilaahay wada xustaan. Kuwaa iyaga ha moogiya, cid kalena ma weheshado qofka qalbigiisu uu fiyow yahay. Calaamadda labaad, walaalayaal, waqtigii baa ila durkay, waa almuxaafadatu cala asalawaat, salaadaha oo la xifdiyo weeye. Salaadahan Ilaahay waa xiriirka qofka iyo ibni aadamka ah iyo Rabbigii u dhexeeya. Qofkii salaada dayacee gooyana, xiriirkii Rabbi iyo isaga u dhexeeyey buu gooyey, wabitaali dikrina ma jirayo, wanaag xag Alla ka yimaadana ma jirayo. Adigaa gooyey. Adigu haddaad goysana, haddee waxa weeye laa taluumanna ilaa nafsak weeye. Shirkadda telefoonada waayarkan ama hadda microfonkan aan ku hadlayo, haddaan anugu maqas intaan soo qaato aan halkaa ka gooyo, xagganna aan idhaahdo dadka waa inay warkayga maqlaan, walaalayaal, arrinkaa ma gar iyo dowba? Maya, gar iyo dow ma aha. Xiriirka adiga Rabbi idinka dhexeeya waa salaada. Sidaa daraaddeed u fiirso cibaadada kale, arkaanta Islaamka oo dhan u fiirso, mid walba waxaa weeye awood baa ku xidhan. Mid walba bal u fiirso zakadii, waa inaad xoolo haysataa. Soonkii u fiirso, waa inaad muqiim tahay oo aad caafimaad qabto. Bal u fiirso xajkii, waa inay nabadgelyo jirto, ood baasaboor haysato, ood lacag haysato, ood lacagtaad carruurtaada oga tegi lahayd aad haysato, ood fiise hesho. Intaaba haddaadan haysanin, xajkii lagaama doonayo. Laakiin salaaddii waxaa la yidhi marna lagaa dayn maayo. Ilaahumaad koomo ku jirtid, ilbiriqsi indhuhu hadday ku nuuxnuuxsanayaan, halkaa ka tukaa lagu yidhi. Fi safari waalxadar wa fi lbaadiyati iyo walxadar ayaa la yidhi salaaddii waa la iska rabaa, ha la gaabiyo, laakiin salaaddii marna lagaama daynayo. Fi lmaradi wasixa, mar aad fiyowdahay iyo mar aad xamjiran tahay, intaba salaaddii waa lagaa rabaa. Sirta ku jirta, walaalayaal, ma garanaysaa? Macnuhu waxa weeye salaad haddaad goyso, Ilaahay baad goysay subxaanahu wa tacaala. Hal daqiiqana Rabbigaa kama maarantid subxaanahu caza wajal. Hadda waa hal daqiiqo, Rabbigaa kama maarantid. Salaadu marka waa asilatu bayna alcabdi wa rabbih. Sidaa daraaddeed buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: idaa xasabahu amrun, idaa xasabahu amrun, hadduu arrin walwalgeliyo, fazica ila asalaa, salaaduu ku argagixi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Arixnaa biha yaa Bilaal buu odhan jiray, Bilaalow noogu raaxee salaada ayuu odhan jiray. Salaadu sala allahu calayhi wasalam waa midii nabiga erey ka soo baxa, ereygii ugu dambeeyey weeye markii uu nabigu sakaraaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo ay naftu qaadqaadaysay, ayuu nabigu miyir beelay, fidaahu abii wa ummii. Kadibna wuu soo miyirsaday. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ah ah asalaa, waryaara waryaada salaada iyo wamaa malakat aymaanukum. Salaadu, walaalayaal, Cumar ibnu Khadaab markii xudunta hoosteeda Abulu'lu'ata Almajuusi uu toorida iyo mindida ka geliyey ee uu arkay inuu dhintay, waatuu yidhi weeye nabiga Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ardaa: war dadkii ma tukadeen? Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa wainahu laa xada lilmuslimi, laa xada fi lislaami liman taraka asalaa. Islaamnimada dheef kuma leh, nasiibna kuma leh qofkii salaada ka tagaa. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaada oo la xifdiyo marka waa qofka dayaanadiisa laga fiiriyaa. Waa aakhiru maa yufqadu min addiin. Diintan iyada ah dowladdii islaamkaa burburi doonta, ammaanadii baa la waayi doonaa, kalsoonidii baa dhexdooda dadka ka dhammaan doonta. Laakiin salaada oo la waayo oo laga tago waa aakhiru maa yufqadu min addiin, waa dhufayska ugu dambeeya laga baxa ee islaamku uu leeyahay qofka. Marka haddii sidaa daraaddeed ayay fuqahaa ulislaam waxay isku hayaan: ma gaalba, ma faasiqba, maxaa laga yeeli qofka salaada ka taga? Marka salaada oo la ilaaliyo oo lagu raaxaysto waa shayga keliya ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi salaada: wa jucilat asalaatu quratu cayni, indhahayga qabowsigoodaa laga dhigay, qalbigayga raaxadiisaa laga dhigay. Indhaha ku doogsada, qalbigaa ku raaxaysta, shayga uu yidhi weeye salaadu. Salaadu marka qofka ilaalinaya waa qof qalbigiisu uu fiyow yahay. Salaada qofka ka fakaraya.
Waa qof qalbigiisu uu nool yahay. Axadul ikhwa hadda laga yaabo inuu fadhiyo ayaa xalay markaanu saqdhaxa meel joognay ayuu wuxuu yidhi: "Anu xaafadan seexan maayo, xaafadan anu seexanan maayo." Waa ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Masaajidkaan u dhowaanayaanoo meel aan salaada jumcada aan fajarka ku tukado ayaan rabaa." Saasoo kalea walaalayaal loo baahanya. Ilaahay ahlu salaad ha ka dhigo, Ilaahay ha ka aqbalo. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Innagana ahlu salaad Allah naga dhigo. Qofka qalbigiisa uu fiyow yahay marka waxaa lagu gartaa salaada ayuu xifdiyaa oo ilaaliyaa. Qodobka saddexaad, ayuha alaxiba, waxaa weeye alihtimaamu bilaakhira. Alihtimaamu bilaakhira, inaad aakharo hamigaada iyo hankaada iyo fikirkaada oo dhan inaad aakharo ka yeesho. Adduunyadan inay tahay daaru mamar, meel la marayo transit lagu yahay, meesha loo aayi doono ee loo socdo ee daraaddeed la isu abuuray ee la yidhi waa masracatu alaakhira, inay waa masraca adduunyadu waa masracat alaakhira, inay aakhiro tahay inaad ogaataan la doonaya. Sidaa daraaddeed bay salafu hadihi lumma waxay isu dardaarmi jireen bi hadihi alkalimaat, kalimaadkan iyaga ah: Man aslaxa sariiratahu, qalbigaan ka hadlayna weye, man aslaxa sariiratahu, qofkii qalbigiisa hagaajiyaa iyo sariiradiisa, uurku jirtiisa iyo waxa u qarsoon qofkii hagaajiyaa, aslaxa Allahu calaa niyatah, Ilaahay baa u hagaajiya oogadiisa iyo jirkiisa intiisa kale. Waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah, isaga iyo Ilaahay xiriirka u dhexeeya waa salaada haddaan ka hadlaynay baa Ilaahay annaga noo dhexeeyo. Jacaltu salaata baynii wa bayna, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Soo nabiga ma dhihin sala Allahu calayhi wasalam? Xiriirka adiga iyo Rabbigaa idin dhexeeya waa salaade. Man aslaxa maa baynahu wa bayna asalaa, maa baynahu wa bayna Allah, isaga iyo rabbigii waxa u dhexeeya qofkii hagaajiyana, aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna annaas ama wa bayna almakhluuq, isaga iyo makhluuqaadka Ilaahay. Gaal iyo muslim buu Ilaahay kuu cabiidin, gaal iyo muslim buu Ilaahay kuu jilcin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad adiga xiriirka iyo adigii isaga idin dhexaysa aada hagaajiso, Rabbi asna xiriirka adiga makhluuqaadkiisa idin dhexeeya ayuu hagaajinayaa. Meeshan oga socdo waa meeshan hadda soo socoto. Wuxuu yidhi, waxay isu dardaarmi jireen salafu hadihi lumma: man camila liaakhiratihi kafaahu Allahu amra dunyaa. Aakhiradiisa qofkii u shaqaystana, kafaahu Allahu amra dunyaahu wa aakhirata, Ilaahay baa aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba ka kaafiya. Qofka aakhara siduu ku badbaadi lahaa hadday daydanadiisu noqoto oo uu caqligiisa iyo cilmigiisa iyo xoolihiisa iyo wakhtigiisa isugu geeyo, wakhtigiisa ila alaa ina silcata Allahi haaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiradiisood ku liibaanto waa qaali. Jannaatu cadn iyo jannaatu lfirdows ayaa waxaa weeye aakhiro yaalla. Marka haddaad naf iyo nafiis iyo caqli iyo maskax iyo maanba isugu geyso saad aakharo ku badbaadi lahayd, waxaa weeye Ilaahay baa kaa kafaalo qaaday, garantiina ku siiyey inuu aakhriya adduunba Ilahay kuu hagaajinayo. Marka laakiin aad caqligaadii iyo maalkaadii iyo wakhtigaadii iyo dadnimadaadii aad isugu geyso uun adduunyo iyo sidaad rooti iyo sandareere aad ku heli lahayd, aakharana kuu hagaagi maysa, adduunyana mee waxba ka gaari maysa. Ilaahaygii abuurtay baa sidaa yidhi. Sidaa daraaddeed buu Imaamu Shaafici calayhi raxmatu arxam araaximiin ayuu wuxuu gabayadan ku tilmaamayey dadka awliyada Ilaahay ee saalixiinta ee adduunyada fahmay, ee maskaxda iyo dhugta iyo maan kale ee kala miirmay, waxa forgeryga ah iyo waxa saxda ana kala garanaya, aakhariya adduun waxay kala yihiin garanaya, ayuu wuxuu yidhi: ina lilaahi cibaadan futana طallaquu addunya wakhaafuu lfitana, nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana, jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Marka adduunyadii bad iyo mawjad iyo hirar fitan ah ayay ka soo qaadeen. Waa Imaamu Shaafici, waa 200 oo sano hijradu markay ahayd buu sidaa leeyahay. Hadda oon 1437 joognana, talow muxuu odhan lahaa? Marka acmaasha wan wanaagsan ee suuban bay doon ka dhigteen, inay kuwaa ku badbaadayaan unbay ogaadeen. Baadiruu bilacmaali asaalixa fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Sidaasay marka dadkii hore wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ay yeeli jireen. Waxa ugu horeeya adduunya si ay uga badbaadaan iyo fitankeeda iyo mawjadahan fitanka si ay uga badbaadaan, tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen, adduunyaday xadhigga iyo calaaqada u jareen.
Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa uu ku yidhi: xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a. Gaf aabbihii waa adduunyo jacayl. Gaf meeshuu ka soo burqado ee aasaaska u ah waxaa weeye waa adduunyo oo la jeclaado. Walidaalika nabigu wuxuu odhan jiray: maa lii walidunyaa, aniga iyo adduunyo maxaan isu nahay? Marka adduunyada hadda ha shaqaysanin macnaheedu ma aha, meeshan ma joogi kartid macnaheedu ma aha, adduunyadu masaajidka joog oo ha shaqaysanin oo xuquuq ha ilaalinin ma aha. Laakiin adduunyadu waa inaysan qalbigaada gelin oo ay jeebkaada gashaa, oo Ilaahay markuu ku siiya aad dacwada iyo diinta iyo masaajidda iyo Qur-aanka aada ugu adeegta ayaa la doonayaa. Aakharana waa in aad u shaqaysataa. Sidaa daraaddeed buu Abubakar radia allahu canhu wa ardaa taajir isagoo xoolihiisoo dhan hal mar bixiyey. Sidaa daraaddeed buu Cuthmaan ibnu Cafaan waxa weeye jahaza jeysh alcusra, ciidan dhan buu hubeeyey. Sidaa daraaddeed buu Cuthmaan ibnu Cafaan markii uu nabigu yidhi: man yashtarii bi'ra Ruuma, ayuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, anigaa iibinaya. Sidaa daraaddeed ayay dadkii wanwanaagsanaa xoolahooda oo dhan sii hormarsan jireen, oy sii xawilan jireen, oy aakhare geysan jireen. Lianna maxaa yeelay, markaad adigu adduunyada xoolahaada adduunyada ooga tagto, waxay warasadaada ku samayn doonto ma ogid. Waa midda uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkiin isaga xoolihiisa iyo xoolaha ninka dhexlayo, waa kee midka xoolaha ninka dhexlayo ka jecel xoolihiisa? Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: kullunaa, xoolihii nin walbo annaga naga mida xoolihiisuu ka jecel yahay xoolaha ninka dhexlaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xoolahaadu waa waxa maa qadam, waa wuxuu hormarsaday. Maalu waarithikana waa waxaad ka tagtay. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Maa naqasa maalun min sadaqa weeye macnuhu. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, miduu Ilaahay leeyahay weeye. Marka xoolahaada iyo waktigaada iyo caqligaada inaad aakhare isugu geyso, caqligaadu inuu fiyow yahay bay daliil u tahay. Markaad laakiin hurdada badsato, ood Facebookga badsato, ood YouTube-ka badsato, ood fadhi ku-dirirka badsato, ood ku tiri kuteenaho iyo naf waktigaan ku dilaynaa marka ay badato, qalbigaadu ma fiyooba. 100 jeer ku hay waan fiyoobahay iyo waan caafimaad qabaa, laakiin qalbigaadu ma fiyooba, qalbi saxana ma aha. Qalbiga saxa ah, saxda ah, waa midka ikhtinaamul waqti iyo siduu waqtiga uga faa'iidaysan lahaa ku xisaabtamo weeye. Midka afaraad waa aliqtinaamu min alwaqti, waa waqtiga in laga faa'iidaysto. Dardaarankii nabiga sala allahu calayhi wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan horteed shan ka faa'iidayso. Sixataka qabla saqamik, intaad fiyowdahay ka faa'iidaysa intaadan jiranin, inta aad nooshahay ka faa'iidaysa inta aadan dhimanin, inta aad firaaqada tahay ka faa'iidaysa inta aadan mashquulin, inta aad ma aragtayay dhallinyaronimada tahay. Dhallinyarada intaad tahay, dhallinyaronimada maxaa loo yidhi? Waa xilliga aad ugu wacan tahay ee aad ugu qiimaha badan tahay, enerjiga badan aad hayso weeye, oo wixii aad barato ee hadda aad barato aakharo iyo adduun bay ku anfacayaan. Xilliga dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso. Waladii laa ilaaha illaa hu wamaa xallaftuuni, ima aynan dhaarsanine, laakiin Ilaahayga cirkiiyo dhulka abuuray baan ku dhaartay. Dhallinyarada iyo dadka waaweyn iyo dadkeenna hadda tiknolojiyada casriga ah xilligeedii la soo kowsaday, kufriga iyo shirkiga bacdigood dhibaato ka daran dhallinyarada ooga daran tiknolojiyada inaanan garanaynin. Maxaa yeelay xilligay wax baran lahaayeen, xilliga waxbarashaduna waa 7 jir ilaa iyo 23 jir, 23 jir. Markaasay noloshoodao dhan waxay ku bixinayaan fasaad buug iyo Facebook iyo Twitter iyo Snapchat iyo waxaan loo joogin, TV iyo waxaan loo joogin ayay ku bixinayaan. Markaasay waxaa weeye dadkii maskaxdoodii dhimatay oo inay cabbaan oo ay seexdaan oo ay cunaan ma ogiye, caqligoodiiba si fiican uusan u fakarayn. Nasal allaha alcafwa waalcaafiya. Marka qalbigaadu hadduu fiyow yahay, waa inaad waktiga daqiiqad daqiiqad iyo sakan sakan iyo saacad saacad, toddobaad toddobaad iyo sanad sanad iyo bilbil inaad ugu xisaabtanto weeye. Qalbiga ee calaamadda lagu gartay afraadna waa midda. Calaamadda shanaad ee lagu garto qalbigaadu inuu fiyow yahay waxaa weeye, ayuha alikhwa, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Samaanta inaad dadka farto, xumaantana aad ka celiso ood yac ka tidhaahdo.
Naftaada aad ka bilowdo, naftaada inaad ka bilowdo, ubadkaada iyo cidda waajibka kugule aad ku xijiso, bulshada inteeda kale. Maxaa yeeley nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummaddan iyadaa markuu sheegayey, Allah wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah, ayuu yidhi. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkari wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man adaa hadda waad ku jirtaa ogow, mantu waca man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Qofkii arka xumaan gacanta ha ku dooriyo, haddaadan awoodin carabka ku doori oo ku bedel, oo afka af labadii dhawaaq oo laa ilaaha ila allah dheh, war ilaahay maa laga yaaba dheh. Haddaadan awoodin, waxaa weeye qalbiga ka kaho. Qabiil baad og tahay inuu Soomaaliya dudumiyey, qabiil baad og tahay Soomaaliya inuu dudumiyey, qabiilkiibaaba meel ku shirayaba inta badan qaba. Waxaa laga yaabaa dee in wax wanaagsan iyo waxyaabo hoose iyo masaalix hoose loo shiro, laakiin waxaad og tahay hagardaamo iyo waxaan loo joogin inay u shirayaan. Ama gacantaada ku doori haddaad awood leedahay, ama afka ka hadal, ama qalbiga ka kaho, laakiin waan iska dugsan, waa walaaladay, waa jilibkaygii, waa reerkaygii, qalbigaygana waa fiyow yahay. Laa laa, waxaa isdiidaya qalbiga fiyow munkarka ma ogola, kala qoqobka iyo isquursiga iyo qabyaaladda ma ogola. Waxaa isdiidaya qalbiga fiyow ma ogola dadka. Waxaa shicaar u ah inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, iyagaa walahooda hiil iyo hoo iyo kalgacallaba isku leh, ayuu qalbiga fiyow uu sheegayaa. Markaas shirar hoose iyo kan hoose aada hoosta ka gelayso, xaggana aad leedahay qalbigaygu wuu fiyow yahay, ma fiyooba, ma fiyooba ee qalbigaadu wuu jiran yahay. Dhakhtar aad. Alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, qof kasta waxaa laga doonayaa markaska islaamiga ah ee magaaladiisa ku yaalla inuu hormuud ka noqdo oo uusan dabaadi ka noqonin, inuu madaxii ka noqdo ee uusan minjihii noqonin. Dacwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cid haddii hadda lagu weydiiyo ixsiyaayaad la qaado, Nebi Maxamed ma jeceshahay? Nin dhahayo ma jira nabiga ma jecli. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: balliguu cannii walow aaya, aayadba Allaha ka dhigee dadka waxun iga gaadhsiiya. Kuwii baad ku jirtaa marka inaad marka meeshii uu Nebi Maxamed kuugu yeedhay, ilee Nebi Maxamed baad wakiil ka tahay markaad dacwadiiyo diintan aad faafinaysee, in lagugu baryo ma aha, in lagugu yeedho maaha muxaadarooyinka, in masaajidda dhisidooda lagugu yeedho maaha, in qur-aanka nashrintiisa lagugu yeedho maaha. Waa inaad adigu dadka ugu yeedhaa hadduu qalbigaada fiyow yahay weeye. Haddii kale kuwii ugu yeedhayeyba hadday kaa baxsan waayaan oo aad maanta o dhan low iyo laakiin aan wax bixinay, laakiin xaggee loo wadaa uu hadalkaadu noqdo, qalbigaadu ma fiyooba, qalbigaadu wuu bukaa ee ma fiyooba. Ee qalbiga fiyow maxaa lagu gartaa? Samaanta adigu bilow, adigu kow ka noqo. Hadduusan Ilaahay kuu qadarina, dadka samaanta wada garab iyo gaashaan u noqo oo taageer, oo afka ka taageer, oo qalbiga ka taageer, oo carabkaada iyo adinka afkaada iyo adinkaada ha ka nabadgaleen. Waa hadduu qalbigaada fiyow yahay. Qodobka lixaad waa salaamatu sadri, waa laabxaadhnaanta. Salaamatu sadri waa sabiilu salaf, walaalayaal. Salaamatu sadri waa sabiilu salaf weeye, inay laabtaadu xaadhan tahay, xiqdi uusan ku jirin, xasadnimo aysan ku jirin, aysan ku jirin qabyaalad iyo qurun, aysan ku jirin xumaan iyo aysan ku jirin xaasidnimo ayaa la doonayaa. Ninkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu u sheegay albaabkaa waxaa ka soo geli doonuu yidhi nabigu nin ahlu janno ah ayaan badana, nin baa ka soo galay oo gacmaha ay biyo weysadii uu soo weysaysay biyaha halkan ay ka daadanayaan. Maalin kale uu yidhi waaba isla isagii. Maalin saddexaad buu yidhi waa isla isagii. Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas baa wuxuu damcay ninkaa, wuxuu arrintaasi ku gaadhay inuu bal soo ogaado. Markaasuu wuxuu arkay ninkii inta uu samaynayo ma ogiye in ka badanba inuusan samaynaynin. Kadibna wuxuu yidhi, niyahow, nabigaas sidaa kugu sheegay ee maxaad samaysaa? Isagii lafsadiisii baa garan waayey. Markaasuu dib u fakaro, wuxuu yidhi, waniya waxaan u malaynayaa marka aan barkinta aan dhinaca dhulka dhigayo, aniga oo qof muslima qalbiga wax ugu haya ma seexdo, taasaan u malaynayaa. Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, saxaabiga jaliilka, wuxuu yidhi, taa weeye marka midda aan cidna awoodin, Taa weeye midda aada nagu dhaaftay. Marka qalbiga oo la nadiifiyo waxaa weeye oo muslimiinta qalbiga qalbi weyn lagu qaabilo, qalbigaadu inuu fiyow yahay bay daliil u tahay. Nabigana wuu diiday sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta waxay isugu cadhoonayaan oo ay isku qabsanayaan, wax alla wixii muslimiinta dhexdooda waswaas gelin kara nabigu waa diiday, waa diiday sala Allahu calayhi wasalam. Hadday noqon lahayd in 3 beri iyo wax ka mida la kala hijroodo, ka badan la kala hijroodo, nabigu waa diiday. Cibaadadii baa ku xidhan baa la yidhi. Dadka muslimiinta ah in ay mid noqdaan, wax alla wixii ee barigantaalaya ee kor u qaadaya diintu wayna amartay. Wax alla wixii muslimiintu inay isqoonsadaan oo isu cadhoodaan oo isu dhabarjeediyaanna shareecada islaamku way diiday. Marka salaamatu sadri waa sabiilu salaf, waa salafkii hore iyo dadkii hore, awliyadii Ilaahay, saalixiintii, asxaabtii, da'bigoodii iyo dhaqankoodii. Waxaa weeye qalbiga muslimiinta waxaa weeye lowlaa in samictumuuhu danna almu'miniina waalmu'minaati bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum fasfaxi safxa aljamiil, fasfaxi safxa aljamiil. In waxaa weeye qalbiga muslimiinta loo saafigareeyo, mu'miniinta loo saafigareeyo ayaa la doonayaa. Cagsigeedana waa qalbigii oo jira wey. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal midka ugu dambeeyo, waana qodobkan, waana calaamada toddobaad, ashucuuru bitaqsiiri fi taacati illaah. In aad dareento inaad gaabis tahay, si kasta ood salaatuleylka ugu dadaasho ood qur-aanka u xifdisan tahay, sadaqada number 1 aad u tahay, muslimiintiiyo meeshay isugu yimaadaan dadka ka shaqaynaya aad kow tahay, haddana saa ay tahay waxaa la doonayaa inaadan ismoodin inaad libaxsan ka taabte, inaadan ismoodin inaad libax soo dishay, inaadan ismoodin owliye Ilaahay, ee waa inaad isgaabisaa ood hoos isu dhigtaa ayaa la doonayaa. Haddii taa lagaa waayo, cagsigeedu waa kibir, waa ismahdin, waa isla weyni weeye. Ee waa inaad tidhaahdaa nicamka Ilaahay uu nicmeeyey iyo doorashada uu i doortay iyo ahaysiinta uu i ahaysiiyey iyo abuurista uu i abuuray, wax kastoon sameey Ilaahay uma abaalgudayo, Ilaahay daacadiisa sidii la rabay uma sameeyo, inaad tidhaahda ayaa la doonayaa. Ee ma aha inaad maaragtay ismoodo inaad adigu maaragtay libaax soo dishay ama aad nin wanaagsan tahay, gabarh wanaagsan inaad tahay, inaad aad iyo aad isu xaqirto oo aad hoos isu dhigto, markaasuu Ilahay kor kuu qaadaya. Man tawaadaca lilah rafacahu Allah. Haddaad isqaadqaaddo oo aad manasaadka inaad ka muuqato iyo inaad manaabirta tagto iyo inaad waxaani samayso iyo in lagu sheeg sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuusan kor kuu qaadin bay u badan tahay. Marka tawaaduca iyo hoos isu dhigga iyo isliididda iyo dadka inaad adigu ugu dembi badan tahay, inaad ugu dembi badan tahay. Dadkii wan wanaagsanaa waxay odhan jireen allaahuma, oo nabiga uu baray, nabiga wuxuu baray ninka la yidhaahdo Xuseyn ibnu Cubayd, wuxuu baray inuu yidhaahdo allaahuma qini, allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii, allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii. Nabigana ma dhaafi jirin wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Nin saalixiinta ka mid a ayaa wuxuu carafu istaagay, markaasuu wuxuu yidhi allaahuma laa tarudda aljamca, sababtayda Ilaahayow jamcan isaga iyo dadkan ku baryaya, Ilaahu aniga sababtayda ducada ha ugu diidin, aniga dembigayga farada badan iyo waxaan aan samaynayo iyo khaladkayga, Ilaahu aniga daraadday dadkan maanta ducadooda ha inaad aqbasha ha ku diidin. Marka qofku inuu isla liito oo uu hoos isu dhigo way calaamadda iyadana lagu garanayo qofkan isaga ah inuu yahay qof qalbigiisu uu fiyow yahay. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, sifaadka Ilaahay ee dhammayska tiran iyo asmaada Ilaahay ee wan wanaagsan ee ugu barya uu yidhi, waxaan ku baryaynaa an yarsuqanii wa iyaakum bilqalbi asaliim, qalbi fiyow oo saliima Ilaahay inuu nagu irsaaqo, qalbi iimaanka iyo nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku camiran iyo taacada Rabbi Ilahay inuu nagu irsaaqo, qalbi Ilaahay hadal haya iyo carab Ilaahay xusaya iyo lisaanan daakiran iyo qalban khaashican Ilaahay ha nagu irsaaqo. Ilaahay kuwii salaada xifdiya ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii aakhare u shaqaysta ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii waqtigooda ka faa'iidaysta ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii muslimiinta qalbiga u saafigareeya ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii maaragtay hoos isu dhiga Oo isla hooseeya oo dembigoodii iyo gaabiskooda u muuqdo. Ilaahay kuwaas hanaga diro, hanagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nala soo kulmiyo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazaa Allahu khayr jazaa. Ilaaha ka abaalmariyo muxaadarada qayimka walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali noo soo jeediyey. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaa inuu miisaankiisa xasanaadka u kabo, annagana Ilaah naga dhigi kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna qaata.